Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan idil ahaantiinba daawadayaal, meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Xarunta labaad oo TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho ayuu warka idinkaga imaanaya. Qodobada ugu waaweyn oo aad warka ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray magaalada Asmara ee dalkaasi Eritrea. Xisbiga mucaaradka Wadani oo ka jawaabay hadal kasoo yaray madaxdii hogaaminaya kormeerayaashii goobjooga ka ahaa doorashadii ka dhacday Somaliland. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya oo digniin kasoo saartay xoolaha la qali doono maalmaha Ciidul Adxa, taasoo fooda nagu soo haysa. Dab sababay khasaare hantiyadeed oo xalay ka kacay xarumo warshado oo ku yaala magaalada Hargeysa. Akhbaraadka caalamkana waxaa ka mid ah dayax madoobaadkii ugu muddada dheeraa qarnigan oo xalay dunida ka dhacay iyo dab xoog leh oo ka socda gobolka California ee dalkaasi Mareykanka iyo dad ku dhintay. Hagaaga khiyaaray, waxaad daawateen qodobadii warka kuwooda ugu door koronaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan haddii Allaha awoodala laga helo, balse markan qadara adeega bulshada.